Asalaamu calaykum. Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa Muqdisho shir uga socda beesha Habargidir wuxuu ka sheegay hadal xasaasi ah, isagoo uu hanjabaya Madaxweyne Xasan Maxamuud.
37 dowladood aan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan.
Jananka wuxuu si cad u sheegayaa in beesha Habargidir 37 dowladood oo Maraykan iyo nooc walba leh ay kusoo duuleen, waxna ay ka qaadi waayeen. Xasan iyo qof lamida oo uu ku sheegay Mooryaano uusan waxba ka qaadeen. Waxaan ku hayaa khudbad kulul oo uu jeediyey Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde oo aada loogu xusuusto dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacayay, sida hogaamiyey kooxeedyadii dagaalkii Farmaajo lala galay 2021 iyo dagaalo kale oo badan oo wadanka ka dhacay. Haddaba Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde muxuu ku sameyn karaa Madaxweyne Xasan Maxamuud? Sidoo kale rag kale oo Hawiye ah oo janano u badan oo uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow, Saadaq John iyo rag kale oo uu ku jiro Jenaraal Kofi ayaa iyaguna waxay dhiraandhirinayaan dagaal lala galo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxayba leeyihiin khatar weyn ayaa soo wajahaysa Xasan Sheekh. Sidoo kale Shiirkoole waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo ay leedahay beesha Habargidir oo ay ugu arrinsanayso dhulalkii danta guud ee Xasan uu ka barakiciyey iyo shan wiil oo ku geeriyooday xaafadda Tarbuun 14-kii Agost ee bishan aan ku guda jirno dagaalo ka dhacay awgeed. Qodobadaas oo faahfaahsanan eegayna. Waxaan kaa codsanaya marka hore inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Jenaraal Indhacadde ayaa hadalkan qayaxan ee uu Madaxweyne Xasan Maxamuud sida weyn kabaha ula dulmarayo wuxuu ka sheegay shir beesha Habargidir uga soconayo magaalada Muqdisho. Janankan oo lagu xasuusto in Daljirka Daahsoon ee Muqdisho 2021 ciidan aada u badan dhigtay xilligii dowladii Farmaajo ee extensionka ama muddo kororsiga laga diidanaa. Sidoo kale janankan xiliyadan oo kale marka doorashooyinka la gaaro madaxda kuraas isku dhejiyaan, wuxuu ka mid yahay ragga loo habarwacdo ee la yiraahdo ninkan kursiga raba ka dhig. Hadda Xasan Sheekh ayuu u dhaartay, wuxuuna ku dhaaranayaa dagaal lixaad leh oo uu la galayo dowladda haddii ay isku daydo tallaabooyinka ee qaldan ee ay qaadayso, sida uu hadalka u dhigay. Isaga keligii ma aha, waxaa jira janano kale oo beeshan kasoo jeedo ama Muqdisho beelaha dega ka mid ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayay dhaliilo waaweyn oo ay ujeedinayaan. Jenaraal Indhacadde wuxuu sidoo kale sheegayaa in guurka sokeeya la badiyo oo cadowga Habargidir uu yahay mid badan. Wuxuu leeyahay: "Aniga hadda gabdha ayaa ii jooga, gabdhahayga nimaan Habargidir ahayn ku dari maayo. Waxaan idhaahdaa nin Habargidira ii keena, guurka aan badino, nacabka ayaa badan oo dowlado quwado badan ayaa nala dagaalamo, waxba naga qaadi waayo, Xasanna waxba nagama qaadi kara," sidaa ayuu leeyahay. Ninka sidaas uu hadlaya wuxuu haystaa darajo ciidan oo janan ah, wuxuu qaataa mushaar dowladeed oo janannimo oo $1020 uu bil walba qaato, waxaana sidaas uu leeyahay bulsho Soomaaliyeed. Khudbadda jananka oo dhammaystiran iyo waxa laga filan karo beeshan maadaama laga barakiciyay dhulal dan guud ahaa oo ay hore u deganeed ayaan kula wadaagaya. Waxaanse kaa codsanaya marka hore inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Jenaraal Indhacadde.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xidha, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidira ii keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashee gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladood aan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree waa wareey. Tiim badanaa noo tallaala, si runaa loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horreysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey, isdiiwaan geliyey. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka iraa ma rabo, intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adag yahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000.
Wiilashiinay baagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-a age ku noqonaa. 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aan noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay, guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay, gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfaca ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgab iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xidha, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa, wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shiliyow saas hadduu rabo. Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan elinay, mana sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaasaan uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega, maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah, oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan. Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa waraabe waxsii,